Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, dagaalada aadka u culus ee gobolka Tigray jaha kasta kaga soconaya, iyadoo dowladda Tigray ay ku dhawaaqday in gobolka Tigray uu wajahaya xaaladii abid ugu cuslayd. Ciidamo huwan ah oo aad u hubaysan oo ka kooban militariga dalka Itoobiya, xogaga aadka loo hubeeyey ayaa dhammaan jaha kasta ka galaya gobolka Tigray. Gudoomiyihii gobolkaasi ayaana ku dhawaaqay inay xaalad deg deg ah la geliyo gobolka Tigray, ama gebi ahaanba loo baahan yahay da'yarta deegaanka Tigray inay u diyaar garoobaan difaac ballaadhan oo laga galo duulaanka xooggan ee Addis Ababa kasoo dhaqaaqay. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inay jawaab cad ka bixin doonto duulaanka Itoobiya ay ku soo qaaday. Itoobiya ayaa kumanaan ciidankeeda militariga gudaha u gelisay deegaanka Canfarta, iyagoo jahooyin badan dhufaysyo waaweyn ka qodanaya. Sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay saldhig ka samaysteen macmalaha xadka ay Eritrea Itoobiya wadaagaan. Dagaal aad u khadhaadh ayaa laga baqayaa inuu ka dhex qarxo dalalka Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo ay xiisadu cirkaas kusii shareertay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaana sheegtay inay ciidanka Itoobiya ay qalab casri ah heleen, dhowaana ay fulin doonaan waajibaadka ilaalinta madax banaanida dalka Itoobiya. Goobaha sida weyn ay Itoobiya u weerari doonta ayaa ka mid ah dekadda Casab, oo ah meesha ay sida weyn ciidamada Itoobiya ay taageedka u saarayaan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya weli waxaa ka soconaya bilowga furitaanka shirweynaha qaran ee loo yaqaana National Dialogue. Shirkan ayaa gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu ay ka muujinayaan walaac aad u ballaadhan, iyadoo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu ama gebi ahaanba shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya wixii ay heshiis ku ahayd ay doonayaan maamulka talada haya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inay albaabada iskugu laabaan. Maamulka Abiy ayaa doonaya hal dowlad federaala awood badan, gebi ahaana ka takhalusta maamul goboleedyada iyo shucuubtii dalka Itoobiya waxay heshiiska ku ahayeen in laga yegleelo magaalada Addis Ababa, waana midda qayladhaanta weyn dhalisay ee gebi ahaanba dadka Itoobiyaanku ay la yaaban yihiin gebi ahaanba dowladda cusub oo Abiy ku dhisanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa weli si weyn uga biyo diidan gebi ahaanba maamulka uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar. Dhanka iyo dalka Maraykanka waxaa ka dhacaya shirar xasaasi ah oo looga soo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalida, ilaa dad laga daabulay gudaha deegaanka iyo magaalada Addis Ababa ay ka qayb galeen shirkaasi oo lagu doonayo inuu isbeddel kaga dhaca deegaanka Soomaalida. Isbeddelka ay wadaan xogaga qurba joogta ayaa sheegay markuu Maraykanka kusoo gabagaboobo shirkaasi in loo soo wareejin doono gudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayna ka bilaabi doonaan ololo weyn oo gebi ahaanba lagu doonayo inuu deegaanka isbeddel ka dhaco, maadaama Mustafa Maxamed Cumar uu u biyo shubtay xagga keligii talisnimada, waa sida ay sheegeen xogaga halkaasi ka hadlay. Cali Samire oo qayb ka ahaa dadka lagu casuumay kana tegay magaalada Addis Ababa ee shirka Maraykanka ee xogaga isbeddel doonka deegaanka Soomaalida ka qayb galay ayaa sheegay in dowladda Mustafa Maxamed Cumar ay ku hayaan dembiye waaweyn oo ku sheegay dagaaladii ka dhacay galbeedka City. Uu yidhi saraakiil si toosa loo shirqoolay oo loo laayay ayaa goobjoog u ahaa, maadaama waqtigaasi uu ahaa komishineer ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka ayaa haddaan tagna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, weli waxaa ka soconaya duulaanka ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore Saacid iyo rag badan oo Xasan Cali Khayre Rooble ay ka mid yihiin ayaa wacad ku maray Xasan Sheekh Maxamuud bilaha u hadhay inayna Muqdisho ka bixi doonin ilaa ay xididada u siiba, iyagoo sheegay.
inay kula dagaalami doonaan gudaha caasimadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilkii ka qaaday taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, iyadoo kursigaasi loo magacaabay taliyihii hore waa Mahad Salaad oo horey loogu soo eedeeyey inuu gebi ahaanba ku fashilmay xagga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxayna u muuqataa inay tahay daalle ina orodsiiya shimbirayo heesa, nin horey loogu soo eedeeyey inuu ku fashilmay sirdoonka qaranka in dib loogu soo celiyo, ma qof lagu bedelaa la waayay? Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qof shalay la caydhiyo eedeymo loo jeedinayay in maantana asaga uu noqdo midkii saxsanaa. Gebi ahaana kala shiki weyn oo dowladna ayaa halkaasi ka taagan. Somaliland ayaa weerar ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya kuna eedeysay inay gebi ahaanba intay gudan weyday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadkii saaraa ay doonaysay Somaliland inay kula soo galgalatay dhibaatada ka taagan koonfurta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana u sheegay dowladda Soomaaliya inay soo kala adkaadaan, maadaama madax badan ay yihiin, nin walbana uu awood gaara iyo dowlad sheeganayo, kadibna dowlad midaysan oo lala hadli karo inay koonfurta la timaado, waa sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, dowladda Itoobiya ayaa qaadaysaa weerar cir iyo dhula oo gebi ahaanba ka dhan ah xogaga Tigrayga ee ku sugan gobolkaasi ama waqooyiga dalka Itoobiya, caasimadda magaalada Makele. Ciidanka dalka Itoobiya oo ka ruqaansaday deegaano badan oo ah gudaha dalka Itoobiya sida Addis Ababa, deegaanka Amxaarada, deegaanka Canfarta iyo deegaano badan oo ciidamo isku dhaf ah oo aad u tiro badan ayaa ku wajahan gobolka Tigray. Saacad kasta ayay gudaha u geli karaan. Dhowaan ayaa ahayd markii uu guddoomiyaha xogaga TPLF ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael uu ku dhawaaqay in Tigray lasoo weeraray, Tigray looga baxay heshiiskii Pretoria, Tigray gaajo iyo mujaaca lagu dilayo, gebi ahaana hantidoodii iyo ganacsigii gobolkaasina lala wareegay, ciidanka federaalkuna ay bilaabeen faragelin cad. Xogaga Tigray ayay xogtu sheegaysaa sidoo kale inay wadaan abaabul ciidan oo aad u ballaadhan, gurmadkuna uu meelo kala duwan ka kala imanayo, barkulankuna uu yahay xadka Canfarta iyo Amxaarada oo ah meesha sida weyn ay iskugu farasaari doonaan labada dhinaca. Waa dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray oo gebi ahaanba ka biyo diidan habka uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu wax ku maamulayo, inkastoo ciidanka dalka Itoobiya ay sheegeen inayna u luqluqan doonin xogaga Tigray, saameyn weynna ayna ku yeelan doonin, dagaalkuna uuna noqon doonin mid sii socda muddana qaata, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga waa islaanta lagu magacaabo Marwe Caaisha. Marwe Caaisha ayaa sheegtay hadday damcaan inay Tigray burburiyaan inayna saacado ku qaadanaynin, askarina kaga dhimanaynin, duqeymo iyo tiknolojiyad casri ahna ay ku beegsanayaan xarumaha iyo hubka iyo goobaha ay madaxdu ku sugan tahay, gebi ahaana ay weli ay waxxirinayaan ama ay u turayaan hoggaanka Tigray, waa sida ay sheegtay Marwe Caaisha. Xogagan ayaa si weyn iskugu hanjabaya, duulaanna iskugu ahaa, si weyn ayaana looga dareemaya. Sidoo kale ciidanka federaalka waa qaybta cirka iyo dhulka ayaa fadhiisimo waaweyn ka samaysanaya dhul aan sidaa uga fogeyn dalka Eritrea. Dhanka Canfarta ayay si weyn ugu soo qulqulayaan ciidanka Itoobiya oo hubka culusida, ilaa heer la gaaray in saldhigyo ciidamo ciidaad laga sameeyo deegaanadaasi oo laga doonayo in laga weeraro dalka Eritrea iyo Itoobiya oo khilaafkooda uu cirkaas kusii shareeraya maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda Eritrea ayaana sheegtay inay la socoto dhadhaaqyada ciidan, ciidankooduna ay u diyaarsan yihiin jawaab kasta oo laga bixiyo ama wax kasta oo kaga yimaada dhanka Itoobiya. Labada dhinacna way isu hanjabayaan, qolaba waxay leedahay qolada kale tallaabada aan kaa qaadno, mar dhagay farageli ayaa ka dhacaysa. Dhanka iyo Addis Ababa haddaan tagno, weli halkaasi waxaa ku sugan madaxda dowlad deegaanada sida oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo si hordhaca uga qaybgalaya shirka National Dialogue ee qayladhaanta weyn geliya dalka Itoobiya ama gebi ahaanba bulshada deegaanka Soomaalidu ay qayladhaanta ka wadaan. Shirkan ayaa la sheegay in looga hadlayo xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo meesha ay Itoobiya doonaysa tobanaanka sane ee soo socota inay kusii socoto. Qowmiyadaha ugu awooda badan dalka Itoobiya, Amxaarada iyo Tigrayga, ayaa si weyn iskaga dhex arkin shirkan, Ayagoo dhammaantood ka biyadiidsan sida uu wax ku socdo iyo rabitaanka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ah in laga guuro federaalkii, hal dowlad oo awood badan loo guuro, dib ahaana la burburiyo wixii qowmiga iyo shucuubta dalka Etoobiya ay ku heshiisay. Aqoon-yahanka Etoobiya ee khubarada siyaasadda ayaa waxay leeyihiin arrintani ma sii socon doonto, waana mid Abiy Axmed haamaan weyn ka tuuri doonta. Gebi ahaana intayna hirgelin ka hor ayuu maamulka Abiy Axmed u dhici doonaa, waana waxaa sida weyn looga karkarinayo guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Ee dalka Maraykanka haddaan tagno, qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa usoo cabatumaya isbeddel ka dhaca deegaanka Soomaalida. Kulamo xasaasi ayaana halkaasi ka soconaya. Qurba joogta isu timid ayaa wacad ku martay inay deegaanka Soomaalida isbeddel ka dhalinayaan, Mustafa Maxamed Cumar harkooc ay kursiga ka caydhin doonaan, waa sida ay sheegeen. Waxay sheegeen markay shirkooda Maraykanka ay soo dhammaystaan inay gudaha deegaanka soo geli doonaan, shir ay ku qaban doonaan gudaha dalka Etoobiya sida Addis Ababa, Diridhaba iyo meelo ay u suurtageli kartaba dhaheen inay kasii wataan kulamadooda xasaasiga. Dowladda federaalka ayaana fariimo isdaba jooga loo diraya oo ah inuu deegaanku qalalaasa gelin. Cali Samir oo halkaasi ka qayb galay oo ahaa komishineer ku-xigeenkii hore ee booliska deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu Mustafe uu dambiye waaweyn ka galay galbeedka City, saraakiil tiro badanna uu joogay oo si badheer ah ay dowladda Mustafa u toogatay. Mustaqbalkana uu sheegay inuu kusoo oogi doono dacwo ka dhana saraakiisha halkaasi lagu laayay. Soomaaliya, mucaaradku weerar waxay ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan kulamada ay bulshada iyo la yeelan doonaan iyo siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ilaa uu Xasan uu miiska wadahadalka kusoo laabto. Xaalka ayaana aada u adag, Muqdishona taageero weyn ayay siisay mucaaradka dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeeni kusoo gabagabaynayna. Akhyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeeni intaa ayuu nagaga egyahay. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leedahay sidaa iyo nabadgelyo.